Kuma qasbanin inaan Jabuuti cidday nacdo aan nacno. Waa siyaasaddii hore oo dabcan madaxweyne Farmaajo waxaa laga soo caawiyey Qatar. Marka Qatar cid kastoo nacaysay ayaanu goonay.
Oo dowladdii hore isku wanaagsanaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh waagii mucaaradku ahaa aragti ka soo horjeeda ayuu qabay, waa uu tegey, heshiis ayuu soo saxiixay. Heshiiskiisu ma mid diblomaasiyadeed oo labada wadan u dhexeyn kara mise mid lagu doonayo in lagu soo saaro ciidamada maqan?
Markaad ku jirto tartanka, ani haddaan tartamayna hadda Suxufi Saleebaan marna si kastuu iga fiican yahay ma dhahayo wallahi daniyow uu iga fiican yahay. Marka waxyaalaha lasuma qabto markaad gabar shukaansanaysid iyo markaad ku jirto waqtigaas lasuma qabto. Ha, laakiin dhinaca kale markaan usoo noqdo, waxaan ka qaadanayaa hadalkiisa inuu caalamka dhan xiriirkeeda uu wanaajinayo, taasoo mabaadi'da qoran ay ka mid ahayd. Hadallada muhiimahan waxyaalaha qoro principalka ayaan ku miisaamayaa. Eritrea waa dal ku habboon, waa dal 35 sano soo dagaalamaysay. Eritrea waa dal aan abaal u gallay oo aana dhibaato loo geysan sida Etoobiya oo kale. Etoobiya mucaaradkeedii xorriyadda annaga gaarsiinay inay Mingisto iska tuuraan, laakiin annagayna burburisay, dalka annagay burburisay, culimadana ay baabi'isay, jeneraaladay baabi'isay, qofkii ahlul qur'aan, yani qofkii xaafidul qur'aan xataa way dili jireen Malas waqtigiisii. Waxaa ka mid ah marka Malas iyo Afwarkii Soomaaliya ayaa baasboor siisay, wax ka dhigtay. Dalla wuu noo abaalguday, dalla wuu nagu tumtay, wuuna na farageliyey. Marka Afwarkii weligana nama faragelinin. Eritrea waxay takhasus u leedahay inay isku filaato. Yani hadda markaad eegto Asmara, meelaha ugu quruxsan Rwanda ay kusoo xigtaa, warshaday samaystaan ayagoo cunaqabateen ku jira. Waxay dagaalamayeen 35 sano oo jabhada iyo hadda Etoobiya la dagaalameen iyo hadda. Marka ciidamada ay noo tababareen ciidamo kale way ka tayo badan yihiin. Ciidamada ay noo tababareen waa ciidamo xoogga dalka qayb walba ka kooban. Marka annaga ayaa faa'iido ku qabna in aan xoojino xiriirka Eritrea, ayaga ma ahan. Yani madaxweyne walbo imaada doqonnimay ku noqonaysaa in uu yareysto Eritrea. Eritrea ood xiriir la yeelato adduunkaa ka haybaysanaya, leanno 100-ka qof ay kuusoo tababarto wuu ka duwan yahay kuwa kale. Halkaas si fiican u fiirso. Okay, waxay noo yani 5000 waxaa ka mid ah intii madaxweynaha hor istaagtay waxay ahayn ciidamada badda ay u badnaayeen. Annagu badda yani dalal badan oo saaxiibaan lana ayaana farageliyay, dhibaato nagu haya, kalluunka naga booba oo annaga dadka. Marka in ciidan bad aan yeelano waa nalaga haybeysanayaa. Marka in weliba heshiisyada la gaadhay ani way ila yaraayeen. Waxyaalo kale oo waxaa jirta inaan ka faa'iidaysanaa, sida warshadaha loo sameeyo, sida laisugu filaado, sida adigoon cid kale, yani taasa isdhexgalka labada bulsho iyo kala faa'iidaysiga horumarka, isku filaanshaha, resiliencygaas inaan kasii baranno ayaan u qabaa inay faa'iida noo tahay. Waana u mahad celinayaa dabcan Afwarqi inuu noo abaalgudo really.
Waayahay. Ciidamo noloshooda lagu muransanaa 3 sano bar ayaa sawiradooda la arkay markii madaxweynaha halkaa uu tegey. Wuu soo laabtay madaxweynaha, inkastoo uu sheegay inuu fududeeyey xiriirka waalidiintooda iyo waxyaaba caqabadaha hoos jiray. Waxaa wararku sheegayaan in ciidamadaas in la soo celiyo tababarkoodana dhamaysteen sanadkii hore lacago ay ku xiran tahay oo Eritrea lacago ay u baahan tahay ku baxay tababarkii. Maxaan ka ognahay?
Taas waa waxyaabaha iska fadhi ku dirirko. Annagu waana alifnaa, waxbaan iska dhahnaa, qof baa iska mirqaamo hadal yidhaahdo. Laakiin waxaan ka qaadanayaa hadal. Horta madaxweyne Farmaajo uu ku mahadsan yahay ciidamada uu geeyey, laakiin waxay ahayd qofka in ikhtiyaar la siiyo. Qadar baa lagu geenaya haddii la yidhaahdo oo xagga la geeyo, qofka xuquuqdiisa lagu xadgudbo, qofku xor weeyaan. Number two, qofku haddii uu 5 sano maqnaanayo, waxay ahayd hal sana inuu imaan karo meeshiisii. Yani 2 sano iyo 8 bilood ilaa 3 sano ay ooyayeen waalidiinta oo laga qarinayay xoogaa dhaqankaas oo yani dhaqamada boqortooyada Carabta, Qatar iyo dhulkaas ayaa ku dhaqmo, lagula dhaqmay ciidamadaas. Waxayna ahayd in la sheego xataa haddii dad ka dhinto. Marka tan kale oo la dhahayo lacag baa ku xiran, xataa hadday ku xiraato, leanna Eritrea dal waxbay noo qaban kartaa, waxna way awoodi waayeysaa. Waxaa laga yaabaa wax inay noo qabatay tababarkii, cunto, waxay ka soo hadhay inayna weydiisato, way dhici kartaa, mana ahan khalad. Markaas waanu bixinaynaa. Haddii bixi la yidhahdana, Soomaaliya haddayna awoodina, saaxiib baanu leenahay, Turkiya ku filan, diyaarado badan oo lagu soo qaaday iyo waxaas waanu haysanaa. Laakiin uma maleynayo. Intaan ogahay isaga ayaa dalbaday in uu noo tababaro, Eritrea dalbatay. Waxayna tiri weliba hadday awoodo inay hubka ku dari doonto haddaan awoodnay tiri. Marka ayagoo ballan qaaday inay ku dari doonaan hadday awoodaan hubka, inay hadda lacag dalbadaan waa iska propaganda annagu aan suuqa gelinay. Lafteeda waan ka cudur daaranayaa hadday khalad tahay Qadar, leanno 5000 anigu dadaan garanayo laguma dhihin qaarkood waxaa laidin geenaya Eritrea, qaar waxay u maleeyeen xagga. Marka lafteeda hadday wada ogaayeen lafteedu, dee waanu ka cudur daaranayna, wax khalad kama sheegayno dowladdii hore lafteeda. Waan ugu mahad celinaynaa inay intaasoo ciidan tababareen.
Waanu ku cambaareynayna xuquuqda shacabka ama ciidamada ay ku tacadiyeen, waalidkooda aan lala socodsiinin, sanad walba aynan imaanaynin, la naxay, khalkhal geliyeen dadkii ciidamadii ay ka cabsadeen. Taasna lafteeda cudurdaar waan sameynaynaa.
Waa maasanta, professor. Waa soo koobaynaa. Eritrean xiriir ayaan la sameynay, Jabuutina waa dal walaalnahay oo Soomaaliya, inkastoo 5-tii sana lasoo dhaafay wax mugdi uu ka jiray. Eritrea iyo Jabuuti dhan ayay iska hayaan. Marka Soomaaliya sidee u kala dooran kartaa xiriirkan Eritrea iyo ka Jabuuti, mise isku wadi kartaa?
Horta wax yar, annagu Jabuuti waxaan nahay dad walaala ah oo dad badan oo Soomaaliyeed ugu badan yihiin, Ciise iyo Samaroon ayaa degan, in kaloo Cafarna way jirtaa. Marka waa shacab aan ka qayb qaadanay xorriyaddooda 77, waana shacab aan weliga naga mid ahaanayno, laakiin waa dowlad gooni ah. Ayaga laftooda hadday maslaxadooda gasho Soomaaliya, hadda annaga dekedaha naga Soomaaliya in la furo Jabuuti kuma faraxsano, lanno Etoobiya waxay ka qaadataa dekedan uu China u dhisay. Marka maslaxadeeda lafteeda ay wadataa. Marka annaga maslaxadanado in aan u dhaafno wadaniyad Japanese aan jirin waa khalad. Kuma qasbanin inaan Jabuuti cidday nacdo aan nacno. Waa siyaasaddii hore oo dabcan madaxweyne Farmaajo waxaa laga soo caawiyey Qatar. Marka Qatar cid kastoo nacaysay ayaanu goonay. Marka taas adduunku saa uma shaqeeyo. Intaas arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda way ka xumayd, laakiin ku qasbaneed annagu inaan Jabuuti walaalo ahaano, cid ay cadow isku yihiin aan walaalo noqono waa wax sax. Waa sidaan sheegaya hadda Israa'iil, yani Israa'iil inaan xiriir la yeelano, tanna aan ka hadalno. Adduunku saa uma shaqeeyo. Eritrea iyo Jabuuti wax dhex yaalla waa wax aad u yar oo la xallin karo. Halkaas ayaan ka qayb qaadan karnaa. Hataa hadday isku dhacaan oo isleeyaan xiriirka Eritrea annagu ma goonayno. Maslaxadda Soomaaliya ayaa cid walba ka weyn. Yani maslaxadda Soomaaliya markaan leeyahay waa intan dowladda oo Soomaaliya ama shantii Soomaaliyeed oo kale de wixii walaalnimo dhibaatada NFD la gaarsiiyo ama la gaarsiiyo Soomaali Galbeed ama Jabuuti la gaarsiiyo, waanu ka qayb qaadanayna wanaageeda.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.